Markaynu joogno dunida sayniska, waxaa jira saynisyahano badan oo caan ah oo daafeeyay ikhtiraacyo kala duwan, kuwaasoo daboolay baahiyo badan oo ka dhex jira bulshooyinka caalamka. Inta badanna saynisyahanadan waxay ka sinaayeen hal mid oo ah daaweynida. Dhammaantood waxay guulahan ku xaqiijiyeen iyagoo kor u dhaafay da'da 30, balse aad bay yar yihiin kuwa Jackson oo kale ah ee ku gaaray yoolalkan aad ku waaweyn da'dan oo kale. Waxaa lagu magacaabaa Jackson Oswalt. Wuxuu ku dhashay gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Wuxuu noqday qofkii ugu daayaraa ee sameeya isku darka nuclearka, isagoo ku sugan qolkiisa hurdada. Arrintan ayaana dunida ku abuurtay fajac, tan ugu horseeday inay aqoonsato guushiisa, sidoo kalena lagu diiwaangeliyey buugga dadka sameeya dhacdooyinka naadirka ee loo yaqaan Guinness World Record. Daayarkan wuxuu bartay isku darka nuclearka asigoon wax caawimaad ah ka helin xarumaha lagu soo bandhigo cilmi-baarisyada ee waaweyn. Keliya waa 12 jir, wuxuu inta badan waqtigiisa geliyey barashada sayniska, wuxuuna qalab kala duwan ka iibsaday internetka si uu u dhiso mashiinkiisa isku darka nuclearka. Waxa uu isticmaalay atomka deuterium, taasoo ah hab ay laba atom ku midoobayaan si uu noqdaan hal atom cusub, iyaguna sii daynaya tamar weyn. Tilaabadan ayaa ka dhigtay Oswalt mid soo jiitay indhaha caalamka, maxaa yeelay saynisyahano badan oo waaweyn xitaa ma samayn karaan isku darka nuclearka iyagoo aan haysan xarun casri ah. Wuxuu tijaabadiisa ku sameeyey gurigiisa asigoo isticmaalaya qalab uu kasoo iibsaday suuqa furan, taasoo ka caawiyeen labadiisa waalid. Wuxuu la xiriiray khubro saynis ah si uu ugu soo bandhigo natiijooyinkiisan, maadaama awood u yeeshay inuu abuuro tamar nuclear ah. Baaritaan dheer kadibna waxaa si rasmi loo xaqiijiyey ru'aanshaha ninkan, iyadoona Guinness World Record ugu dambeyn aqoonsatay inuu yahay qofkii ugu da'da abid sameeya isku darka nuclearka. Kadib xaqiijintan, arrimuhu waxay yeesheen weji kale, waxaana subaxnimadii Sabtida kusoo kalaya guriga Jackson laba wakiilo ka socda hay'adda FBI-da, kuwaasoo ta mashiinka lagu magacaabo Jacker, si ay u xaqiijiyaan in tijaabadiisa aysan dhalin wax shucaac ah. Nasiib wanaagsi, sidii la filayay, wakiiladu waxay xaqiijiyeen inaanu jirin wax shucaac ah, ayna tahay Jackson lagu dhiirigeliyey tilaabadan. 7 sano kadib guusha Jackson, saynisyahankan da'da yar ayaa hadda ka shaqeynaya shaybaarada lagu sameeyey caqliga macmalka ee loo yaqaan AI-da sida Midjourney. Kuna darso, isku dayga wiilkan yar waxay keentay in dad badan ka hadlaan kartida ay carruurtu u leeyihiin marka la siiyo fursado iyo agab sax ah. Qaar badan oo ka mid ah dadkan falanqeeya arrimaha sayniska waxay sheegeen in Oswalt uu noqon karo saynisyahan mustaqbal weyn leh, halka kuwa kalena ay ka digayeen khatarta in carruur yar lagu dhiirigeliyo inay la falgalaan tamarta nuclearka. Jackson waa tusaale cad oo muujinaya in qofka da'da yar uu samayn karo waxaan caadi ahayn markuu helo dhiirigelin iyo fursad. Guushiisaana waxay dhiirigelin u noqotay carruur badan oo jecel sayniska iyo cilmi baarista. Inkastuu yahay da'yar, haddana wuxuu muujiyey karti cajiib ah oo ka yaabiyey dadka waaweyn.